Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yusuf Maxamed Akheere. Kusoo dhawaada cashirkan oo aan kaga hadlayo measures of variability. Mid ka mid ah wuxuu toos ula xiriiraa cashiradii hore ee taxanaha aan kaga soo hadlayay, measures of variability and measures of dispersion. Hadba waxay ku xiran tahay buwaagta textbookada si u qorayaan, laakiin waxaa loola jeedaa tool ama cabir lagu cabiro datada si u kala tagsan tahay around the mean or central tendency. Hadal caadi ah waxaa laga wadaa xogtii aad soo ururisay sida ay isugu dhowdahay ama sida ay u kala tagtagsan tahay marka loo fiiriyo pointiga dhexe ee datada ay, maxaan ku dhahaa, oo meanka ama averageka ama medianka. Cashirkayga hore waxaan kaga soo hadlay rangega, waxaan cashirkan kaga hadlayaa interquartile range. Haddii aa xasuusato oo ay la socotay cashir hore, waxaan kaga soo hadlay quartileska. Quartileska waxay hordhac u ahaa cashirkaas oo gogolxaar u ahaa interquartile rangega oo aan rabo inaan ka hadlo maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aa hor noola joogtana, aada iyo aada u mahadsan tahay. Cashirkan, maxaan ku irahdaa, haddii kugu cusub yahayna, fadlan cashirka hore soo fiirso oo aan rajeynaya inuu qaybta kore ee videogan uu kasoo bixi doono. Interquartile rangega, maxaan ku irahdaa, waxa waaye waa measure lagu cabiro spreadka ama dispersionka ama dabasa u kala tagsan tahay. Saan ku sheegay, waxa uu qaas u yahay asaga, maxaan ku dhahaa, wuxuu cabiraa 50% of the data, taas oo macnaheeda uu tahay, macnaheeda laga wado oo macnaheedu tahay wuxuu ka tegayaa datada 25 percentiga ugu koreeya iyo 25 percentiga ugu horeeya. Marka qaybta dhexe ee 50 percentiga uu soo qaadanaya oo datada ku urursan tahay, si, maxaan ku rahdaa, oo loo baaro ama, maxay ahayd, datada looga ilaaliyo outlierska ama, maxaan ku rahdaa, datada meesha oo ku urursan tahay loo helo. Marka wuxuu xooga saarayaa, waa tool rangega ka yara fiican, aada uga fiican xaqiiqatan, markii ay noqoto inaad ogaatid datadaada, maxaan ku dhahaa, dispersionkeeda ama se kaleto inaad ogaatid, waayo ama halka ay ku urursan tahay, waayo isaga wuxuu xooga saarayaa 50% of the data, maxaan ku dhahaa, first quartileka aan soo sharxay iyo the third quartileka, intaas dhexdeeda uu xooga saaraya, maxaan ku dhahdaa, interquartile rangega. Wuxuu ku siinayaa an idea oo marka hore waxa uu kaa siinayaa variability of your data. Maxaan ka wadaa? Marka xog soo ururiso, waxay doonta ha ahaato researchigaaga, buugaaga qalinjibinta, wuxuu doonaa aad marka xog soo ururiso datada, marka hore waxa u baahan tahay, maxaan ku dhahdaa, inta aadan analysis xoogan aadan sameynin ama interpretation aadan ka bixinin, inaad ogaatid horta datada, inaad aad ama sawirtid ama aad raadisid, maxaan ku dhahaa, rangegeeda, ama aad raadisid interquartile rangegeeda, aad fiirisid saa ogaatid se u kala tagsan tahay iyo halka ay ku urursan tahay. Interquartile rangega marka aa hesho, waa sameyn doonaa hadal kooban. Interquartile rangega numberka kuu soo baxo haddii uu yahay number yar, micnaheedu waxaa waaye dispersionka datada wuu yar yahay oo datada markaa tagsanaa oo datada 50 percentigaasay ku urursan tahay datada oo kama durugsana. Daad micnaheedu waxaa waaye datada waxaa waaye consistency, ama ha ahaato production ha ahaado, ama wax kaloo raadinaya ha ahaado, ama performance team ha ahaado, ama shaqaalaha performancegooda ha ahaado, waa consistency waaye. Ama ha ahaado asset markaas oo portfolio asset oo in the finance sectorka ha ahaado, waxa waaye variabilitygiis waa yaryahay oo isma babedelayo oo consistency waaye aa laga wada. Haddii marka numberka kuu soo baxo uu number weyn uu yahay, interquartile rangega number weyn uu yahayna, micnaheedu waxa waaye datadan zaaid isku babedelaysaa. Numberka weyn, numberka yar wuxuu macna sameynaa markaa wax isku barbardhigaysid. Laakiin interquartile rangega wax loo sameeya waxa waaye in marka hore la ogaado datadan say u kala tagsan tahay. Numberka kusoo baxana haddii uu weyn yahay, sida, maxaan ku dhahaa, oo aan gaari doono variabilityga, maxaan ku dhahdaa, toolska sheego oo kale, variancega oo kale, sida deviationka oo kale, maxaan ku dhahaa, numberka kusoo baxo hadduu weyn yahayna waa dispersionka aad u ballaaran yahay. Hadduu numberka kusoo baxo uu yar yahayna, kala taga datada ay kala tagsan tahay aad u yar yahay. Waxaa intaa weheliya, waxaa muhiim ah, maxaan ku dhahaa, oo loo isticmaala interquartile rangega in datadaada lagu helo, lagu qabto in uu leeyahay waxaa loo yaqaana outlierska. Outlierska oo datada ku jira waxaa waaye nambarada xaddaafka u yar ama xaddaafka u yar waaye. Marka adiga ma go'aaminaysid, waxaa jira rules la isticmaalo oo markaa datada lagu soo saaro, laakiin mid ka mid ah toolska la isticmaalo waxaa ka mid ah interquartile rangega, aad iyo aad ugu wanaagsan, ayadoo markaa oo lala isticmaalayo, maxaan ku dhahaa, box plotka oo aan haddii la yihahdo cashirka dambe si faahfaahsan u gali doono. Maxaan ku dhahdaa, marka haddii outlierska datada aad ku aragtid, markaas datada haddaa outlier ku aragtid, interquartile rangega, maxaan ku dhahaa, intaanan sameynin, maxaan ku dhahdaa, box plotka, maxaan ku dhahdaa, oo waxaan ku dhahaa aad samaysaan ka wadaa interquartile range samaysay, box plot aad samaysay, Waxaa aragtay inay outliers ay leedahay. Marka analysis datada adiga laba midaa ku habboon. Markaa aragtay datada inuu numbero ay ku jiraan outliers ay ku dhici karaan, dhowraan sheega waa kusoo celinaya. Waxaa waaye datada marka aad sameynaysid oo soo ururinaysid, computerka mogtahay ilaan asaga isma ururinaya, qof baa ku type garanaya, bini aadanaa ku shubaya, ma fahamta? Marka data lagu shubaya, marka qaladaa dhici karo. Qaladka waxaa dhici kara human error dhici karaa. Waxaa waaye ilma da-dooda yar ah wax da weyn la qori karaa, mushaar yaraa mushaar weyn la qori karaa. Marka keyboard error aa dhici karaa, waxaa dhici kara intentional qalad loogu talagalaa dhici kara. Marka waa muhiim marka inaa ogaato datada inay horta datada ay nambara outliers ay ku jiraan. Outliers marka ay ku jiraan, marka waxaa waaye laba mid aa ku gudboon adiga. Waxaa ku gudboon inaad maxaan ku dhahaa, aad baarto horta. Marka arta aad baarto, haddaad soo ogaatid inuu numberkan uu yahay the genuine observation uu yahay oo da qof meesha oo uu ahaa si qof weyna iskoolka la keenay. Marka maxaan ku dhahdaa, wadamadan, maxaan ku dhahdaa, oo reer galbeedka qofka da' lagu fadhiisiyaa iskuulka. Marka cunug da-diisa, maxaan ku dhahaa, oo 10 jir ah, marka waxaa la fadhiisinayaa fasal markaas oo ardada, maxaan ku dhahaa, ku da-da ah. Waxaa dhici karta marka da-da markaas in uu ardada ay oo markaa loo waayo arday oo fasalkiisa ku da ah loo waayo, la fariisiyo markaa, maxaan ku dhahaa, fasal kale. Meelaha qaar fasal kale uu la fadhiyo. Wadamada qaar meelaha kale waxa waaye la fiirinaya aqoonta laga qaada, imtixaan waxaa la dhahaya fasalkan u qalmaa, xaggaa la fariisinaya. Marka waxaa laga yaabaa soo da-weyna inuu fasal ilmo yarar ku jiro. Marka waxaa dhici karta marka inuu genuine observation yahay oo numberka uu saxan yahay, laakiin maxaan ku yidhahdaa dee markaa uu run yahay, laakiin outlier uu yahay, datadan uu ka data lasoo ururi ka duwan yahay. Ilmo yararka oo da-dooda, maxaan ku dhahaa, 7 jir, 8 jir camal la keeno, laakiin asagu waa 12 jir. Marka waa dhici kartaa marka in markii uu aad dhahday outliers waaye hadda, laakiin formula ay soo saarto waaye. Marka inaad ku darto, haddaad ku darto marka hadhow haddii ay tahay marka mushaar qof uu yahay oo mushaarka dadka uu ka badan yahay, xaafada mushaarkooda ay aruurinaysay oo 100 iyo 200 iyo 150, 500, ama qof uu soo galo, maxaan ku dhahaa, oo qaato 50,000, then marka oo aad dhahday marka dadka mushaarka averagekeed maxaa dhaca, datada wuu riixaya, mogtahay. Wuxuu dhahaya marka averagekeeda ay soo baxdo 450 waaye, dad 50 qaatan ay meesha ku jireen. Marka analysiska aad bixinaysid ama hadhow aad, maxaan ku dhaha, interpretationka aad bixinaysid ama recommendationka aad bixinaysid ay saameyn ku yeelanaysa. Haddii marka aad ku darto genuine observation outliers ah, marka ku darto datada hadhow marka recommendationka aad bixinaysid dee daawo ahayd khaladaa ka imaan kara, haddii mushaar dad ahayd khaladaa ka imaan kara, haddii development project samayn kara khaladaa ka imaan kara. Marka khaladadaa ka imaanaya haddii aad ku dartid marka number outliers ah. Marka adaa go'aansanaysid your data, adaa go'aansanaysid, adaa raba interpretation inaad samaysid. Marka hadhow adoo iska ilaalinaya marka khaladaad inaad sameynin, dhibaatadaas uu leeyahay. Marka waxyaabaha lagu aado waxaa kamid marka interquartile range-ga. Haddii marka aad isolate garaysana oo aadan ku darina waxyaabaha marka aad ku isolate garanayso, waxyaabaha ku samaxa kamid interquartile range-ga. Markaa isticmaashid interquartile range-ga, wuxuu ku saamaxayaa in aad la isticmaasho, maxaan ku rahdaa, 1.5 kii, maxaan ku rahdaa, oo waa sharxi doonaa, oo aad ku helaysid whiskerska ama maxay ahayd upper limitka ama lower limitka. Marka aad dhehaysid marka aan isticmaalo interquartile range-ga, intaas wixii ka baxsan waxaan u aqoonsanayaa, maxaan ku rahdaa, outlierska, datada kuma daraaye. Intaas wixii ka hooseyn waxaan u aqoonsanayaa, maxaan ku dhahaa, oo lower limitka ama, maxaan ku dhahaa, lower whiskerka waxaan u aqoonsanayaa, maxaan ku dhahaa, outlierska. Waan sharxi doonaa, cashirkan ku sharxi doonaa, laakiin halkan waxaan kugu soo koobayaa interquartile range waxyaabaha loo isticmaalo, meelada uu faa'iidada ku leeyahay. Waxaan dargalayaa inaan kugu tuso Excel sidii markaa aa u sameyn lahayd haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa, maxaan ku dhahdaa, inaan Excelka aan kugu tuso, cashir kalena aan isugu imaano. Aada umahadsantahay.
Waxaan hordhacii kugu soo sharxay interquartile range theory ahaan waxa uu yahay, maxaa loo isticmaalaa oo halkan ku qoran, laakiin waa kusoo sharxay oo hordhici horaan kusoo sharxay. Marka inaan ku laabto muhiim ah. Waxaan rabaa keliya inaan haddeer aan kutuso, maxaan ku ihahdaa, practically interquartile range waxa uu yahay, anagoo isticmaalayno qaacidada interquartile range-ga. Waxaan hore usoo sharxay quartileska. Marka interquartile range-ga waxaa lagu helaa third quartile oo laga jaray first quartile. In other words, upper quartileka oo laga jaray lower quartileka, labadaas marka la kala jaro, 75 percentiga iyo, maxaan ku dhahaa, 25% marka la kala jaro, numberka soo baxa waxaa la dhahaa interquartile range. Waxa uu qabanayana, maxaan ku dhahdaa, iyo waxa loo isticmaalana waa kusoo sheegay, oo haddii uu yar yahayna waxa waaye numberka dispersionka ama numberada say u kala badan yihiin, say u kala tagsan yihiinna aada u weyn. Haddii uu yar yahayna nambarada, maxaan ku dhahdaa, nambarada dhexe ma kala tagsanaa oo waa isku urursan yihiin. Marka horeysa waxaan rabnaa inaan soo saarno, maxaan ku dhahdaa, nambarada halkan ku qoran, waxyaabaha laga halkan ku qoran, si aan u helno nambaradooda inaan soo saarno, maxaan ku dhahdaa, factorska meelaha ku qoran ama, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha laga rabo halkan ku qoran.
Marka u horeeya, maxaan ku rahdaa, lower quartile horaan u sameynay cashirkii hore. Haddii aad, maxaan ku rahdaa, equal sign aad taabatid, aan isku daya inaan soo dhaweyn karo. Equal sign haddaad taabatid oo aad QA aad taabato, waxaa kasoo horbaxa isla markii quartile.exe oo quartile, maxaan ku dhahaa, inclusive eh, exclusion eh. Horaan usoo sharxay, maxaan ku dhahaa, cashiraan usoo sharxay. Waxaan tagaynaa, maxaan ku dhahdaa, datada aan haysano. Datada aan haysano waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, racing time oo 17 arday oo orday, laba group halkaa ku qoran, laba fasal. Marka midunba hadda isticmaali doonaa, marka aan kale waxaan isticmaali doonaa marka aan rabo inaan kutuso, maxaan ku dhahdaa, box plotka. Marka 17 arday oo orday baa saacadahoodii la qabtay oo maxaan ahaa la orday, saacadihi ku ordeen in seconds markii la qabtay, oo waxaan ka wadaa second ahaan markii la qabtay, waxay noqotay marka intaanoo arday waa 17-ka arday, secondadoodana intaanay noqdeen. Marka haddii aan highlight saaro oo aad comma one aad tidhaahdid, wuxuu ku siinayaa interquartile quartile, first quartile ku siinaya. First quartile of this data 54.5 waay. Waxaa ahaanta inaa heshid markaas haddana, maxaan ku dhahaa, lower quartile-ka oo asagana, maxaan ku dhahaa, oo third quartile-ka ah, oo third quartile loo yaqaano. Haddii aad equal sign aad taabatid oo Q aad taabatid isla markii oo double click aad siiso, oo haddana datadeenii aan highlight saarno oo aan comma three aan tirnaano, inta aan dhahno 65.5 asagana waxaa waaye third quartile waaye oo 75th percentile. Interquartile range-ga marka saan ku sheegay is very easy, straightforward. Waxaa dhahaysaa equal sign upper quartile-ka oo laga jaray lower quartile-ka, enter, 11 waa. Marka waxaan haysanaa, maxaan ku rahdaa, interquartile range oo 11 ah. Numberkan marka 11-ka ah hadda inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay, it doesn't make any sense. Marka aa wax kale u barbar dhigtaa lagu fahmaya, laakiin waxa uu kuu sheegayaa ku dhaha waxa waaye, wuxuu uu sheegayaa dispersionka, maxaan ku idhahdaa, datada u kala tagsan tahay dhexe, inay dhexda ku urursan tahay, inay kala tagsan tahay kuu sheegaya. Waxaan kaloo kuu sheegay haddii aan sawiro numberkan, aan ku sawiro ama intaana sawirin, waxaan kaloo kuu sheegay in, maxaan ku rahdaa, interquartile range-ga lagu detect gareeyo ama lagu ogaado waxa loo yaqaano outlierska, datada ka baxsan, maxaan ku dhahaa, xagga sarena aad u weyn, xagga hoosena aad u hooseysa. Marka si markaa interquartile range-ga loo isticmaalo, iskama dhahaysa adiga, maxaan ku dhahaa, numberkan waa iska tuuraya, waa yar, numberkan waa weyn yahay, waa iska tuuraya, ma dhahaysa. Waa inaa heshaa marka adiga qaacido isticmaashid oo, maxaan ku dhahdaa, hore loo sameeyey, qaacidadaasoo marka ku sahlaysa in, maxaan ku dhahdaa, aad dhahdid numberkan is outlier, kana is outlier, hadduu banaanka uga baxsan yahay, xagga sare aad u badan yahay, kana xagga hoosena aad u hooseeya. How is that? Qaacidadaas maxaa waaye marka? Qaacidadaas waxa waaye, qaacidadaas waxaa lagu helaa in, maxaan ku dhahdaa, aad equal sign aad tidhaahdid 1.5, sorry, 1.5 aadan dhihin, xagga sare iyo xagga hoose, ma fahanta? Hadda waxaan ku yidhi lower quartile, or this is the lower quartile, this is the lower quartile, this is upper quartile. Marka upper quartile, xagga hoose, markaas inaad ogaatid numberka aad rabtid inaad ogaatid numberada oo aad leedahay numberkan aan soo saari doono, qaacidada soo saarta wixii ka hooseeya waan ka tagaya, analysis kuma daraayay. Waxa waa maxay? Outlierska, outliers waaye. Waxa aad ku helaysaa inaad tidhahdid equal sign numberka oo, maxaan ku dhahdaa, oo lower quartile-ka ah, open bracket, lower quartile-ka ah oo laga jaray open bracket 1.5 oo fixed formula ah oo lagu dhuftay interquartile range-gaaga oo aad bracket ka xirtay. Waxaa ka soo baxaya 38. What this 38 kan uu ku sheegaya maxaa waaye? Numberkan 38-da uu ku sheegaya waxa waaye nambarada, maxaan ku rahdaa, ee sekanadii ay ku ordeen ardadu ku ordeen, 38 wixii ka hooseeya waxa waaye, maxaan ku rahdaa, waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay Outlier oo the lower quartileka ka hooseeya. Marka datada waa ka tageynaa. Haddii aad rabto marka in aa hesho, maxaan ku dhahdaa, and that is called, waxaa la dhahaa marka lower limit or lower whisker la dhahaa. Lower whiskerkeena marka waxa waa 38. Hadeer minimumkeena numberka ugu yar waxaa waaye datadaas hadaa rabto inaad heshid minimum, is just you say equal sign minimum aad taabanaysaa, double click. Datadeena marka waxaa waaye highlight saaranaysaa ana minimum kusoo baxayo. That is the minimum. Haddaan aad meesha u baahan tahay minimumka datadeena, maximum daatatna equal sign aad taabanaysaa, max soo bax, max taabatid, max soo baxaysa. Datadeena datada highlight saarayna, enter baa dhahayna. Numberka ugu weyn datadeena waa 100, numberka ugu yarna waa 30. Maxaan ku dhahdaa numberkan oo aan leenahay, maxaan ku dhahaa, lower limit iyo upper limit, iyo upper limitkan hoos uu ku yaalaa. Marka lower limitka, numberkeena lower limitkiisa haddeer waa 38. 38 kaste ku keennay, 38 waxaan ku keennay, waxaan dhahnay equal sign numberkii, maxaan ku dhahdaa, oo lower limitka oo laga jaray lower limitka aan ku dhihin waa maxaan ku dhahaa lower quartileka, lower quartileka, lower quartileka, first quartileka waa bracket afurtay 1.5 fixed number ah times your interquartile range oo 11 ahaa, and you close bracket, you enter 1.5. Waxaan taabtay hakadan taabtay just 1.5, 38. Upper whiskerkana exactly the same waaye, laakiin maxaan ku dhahaa, waxaa isticmaalaysaa upper quartileka oo third quartileka waxaana isticmaalaysaa, waxa waa ku daraysaa intaa ka jari lahayd. Waxaan leenahay equal sign upper quartileka oo third quartileka hadaa rabtid oo maxaan ku dhahdaa oo 50 75 percentileka oo aa ku dartay open bracket 1.5 times interquartile range close bracket, enter, 82, which means that 82 wixii ka weyn, 82 wixii ka weyn is waxaan leenahay outliers waaye, waa uu ka baxsan yahay, maxaan ku dhahdaa, xindaanku ka baxsan yahay datada. Marka waa kuma dareeno analysiskeena hadda, maxaan ku dhahdaa, interpretationkeena qalad ku sameynaya, maxaan ku dhahdaa, si kale u qeexayna, laakiin datada kuma dareeno. Is the formula habka aad ku helaysid, maxaan ku dhahdaa, haddii aad rabtid inaad heshid, maxaan ku dhahaa, lower limit iyo maxaan ku dhahaa upper limit and what they are. Waxa waaye number kuu sheegaya, ha ku qaldamin interquartileka, maxaan ku dhahaa, quartile, upper quartile iyo lower quartileka ma ahan. Waa nambaro aad leedahay adiga marka aad rabtid inaad analysis aad samaysid, kama tegaysid, maxaan ku yidhahdaa, nambarada outlierska ah. Numberkan aniga waa iska isolate garay, anaa u arkay inuu ka badan yahay nambarada kale. Numberkana, maxaan ku dhahdaa, aad u yaryahay, kana aad u weyn yahay, anaa iska dhaaf. It's not your choice. Waxaa jirta qaacida la isticmaalo. Qaacidada la isticmaalo marka waa qaacidadaas, si markaa aad hadhow aad analysis marka aad sameynaysid aad justification u samaysid using, maxaan ku dhahaa, interquartile range formula oo, maxaan ku dhahaa, oo 1.5. Haddii aad rabto marka inaad adi nambaro badan aad soo gelisidna, number 3 na waa la isticmaalaa marka, laakiin 1.5 aa inta badan standard la isticmaalaa. This is waxaan ku sheegaya, maxaan ku dhahdaa, si nambarada marka adiga aad outlierska aad uga tagtid. Haddaan sawiro oo aan kuu sawiro here, waxa uu ku sheegay waxaa waaye interquartile range-ga 50%-ga dhexe ee datada ayuu, maxaan ku dhahdaa, uu xooga saarayaa uu ku urursan yahay. Haddii aan marka aan sawiro oo aan sawiro, maxaan ku dhahaa, aan rabo inaan ku tusino sida loo sawiro, maxaan ku dhahaa, box plotka. Box plot si ballaaran cashar ku hadli doonaa, laakiin waxaan inaan ku tuso the concept of outlierska. Outlierska muxuu yahay inaan rabaa inaan ku tuso keliya. Marka waxaan rabaa inaan labadan, maxaan ku yidhahdaa, class aan sawiro si ay u aragtid marka, maxaan ku dhahdaa, midka outlierska uu ku jiro iyo midka uusan ku jirin. Haddii marka aad datadan highlight aad saarto, datadan aad highlight saarto oo aad insert tirahdid oo aad tirahdid, maxaan ku idhahdaa, halkaas aad tagtid oo chartiga aad tagtid, qaybtan chartiga aad tagtid oo aad click siisid, halkaas hoose waxaa kasoo baxaya, maxaan ku dhahaa, box plot kasoo baxaya. Box plotka marka aad dooratid, this is the box plot you get. Box plot kusoo baxay, this is the box plotka. Box plotkan soo baxay marka Muxuu sheegayaa? Waa sharxi doonaa, si fafaan u sharxi doonaa, lakin hadda si kooban cashirkan waxaan rabaa keliya inaan kugu tuso labadan dhibco aa ujeedid banaanka u baxsan. Waxaa waaye nambarada outlierska ah banaanka u baxsan waaye, oo 100 oo 82 ka badan iyo, maxaan ku dhahdaa, pointigaas oo 30 ah. I don't know if you can see, pointigaas waa 30 oo asaga, maxaan ku dhahdaa, oo asagana, maxaan ku dhahdaa, numberkii oo upper whiskerkii oo aan sheegaynay 38-da ahaa ka yar. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka, maxaan ku dhahdaa, nambaradaasi, maxaan ku dhahdaa, waa outliers oo datada waa ka saarnay. Hadhow marka analysiska aad sameynaysid, interpretationka aad sameynaysid, aad ayaad sheegaysaa nambaradaas inay analysiskii aad ku ogaatay, chartigaana marka hadhow ku muujinaysaa. Marka cashirkeena dambe, maxaan ku dhahdaa, aan ku sharxi doonaa sidii, maxaan ku dhahdaa, interquartile range-ga. Aan hore uga socon doonaa, waxaan geli doonaa, maxaan ku dhahdaa, box plotka, si markaa box plotka aan kugu tuso. Box plot muxuu yahay? Maxaa loo isticmaalaa? Asaga horta muxuu ka samaysan yahay? Upper whiskiga xagee ah? Maxaan ku lower xagee ah? Maxay ahayd upper limit? Waa quartileka away, upper quartileka away, lower quartileka away. Kaasaan rabaa inaan, maxaan ku dhahaa, aan sharxo oo aan haddaan aan fududeyn karo, aan luqad fudud ku sheegi karo, aan kugu fahansiiyo. Waxaan rajeynaya in aan cashirkan wax kugu soo kordhiyey. Kheyraan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum.